Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya bacda Fairan Daris Academy, qaybteeda Daris Graphic Design. Weli waxaa ku jirnaa cashiradeena Adobe Photoshop 2023 ee ku qaadanayna si free ah. Qof walba waxaa ku codsanaya inuu barto u baahan xirfadda graphic designka inuu channelka subscribe hore u saaro. Waxaan gudagalaynaa cashiradeena branding inoo ahaay oo sii socday. Waxaan qaadan doonaa wax loo yaqaano Facebook cover, Facebooka banner ama Facebook banner ama Facebook cover saa u taqaantid. Facebook banner ama Facebook coverka waxa waaye Facebooka marka adiga aad leedahay page, pagekaas wuxuu raba ahaado, sida cover ugu samaysan lahayd ama design. Okay, Facebook coverkaas sameyn rabno siduu u ekaanaya isla fiirinayna. Kan camal inaan sameyn rabno marka wax walbaa sameynayno waxay u egyihiin logodeena, colorka logodeena ka kooban tahay. Brandiga dhiseen wuxuu shabahaa school waaye. Macnaha brandiga iyo marka adiga design sameynaysid ama wax inaad nashqadaysa u baahan tahay, wax walba inay iska dhexyaasanaadaan ma aha. Waxa inay ku kala socnaadaan la rabaa: colorska, fontska adeegsanaysid, shapeska iyo mawduuca brandiga kaa dhis mise ciwaanka kaa dhis. Ana maadaama ciwaankeena uu yahay academic ama wax ku saabsan waxbarashada, maanta dhan waxaan adeegsanaynaa wixii ku saabsan waxyaalaha waxbarashada. Hadda page markaa inaan u sameyn rabno akademiyadeena mise Daris Graphic Design mise Daris Academy inaan u sameyno, haddaan u baahno banner, Facebook cover wax loo yaqaano, maxaa sameynayna? Way fududahay. Facebook coverka camal aan sameynaynaa. Qof walbana waxaan rajeynayaa Facebook coverka designkani waa ku tusaa. Qof walbana waxaa loo baahan yahay inuu maskaxdiisa wax ku daro. Marka waxaa rabnaa file aa dhihi doonaa, new aa dhahaa. Marka new markaa dhaho, halkan widthka waxaa ka dhigi doontaa 850, heightkan waxaa ka dhigi doontaa 313, pixelkan waxaa ka dhigi doontaa, unitka qaadanaysan pixel ka dhigi doontaa. Magaca ku qori doona waxaa ka dhigi doonaa Facebook cover, Facebook cover, Facebook cover. Intaa markaa sameeyno, wax kale ma sameynayno. Colorkiisa cadaan, white iska ahaado, RGB color iska ahaado, CMYK ka dhigi, maadaama social media poster uu yahay, wax lasoo bandhigaa uu yahay. Marka waxaa ka dhigi doontaa RGB color. Then waxaa dhigi doonaa create. Hadda Control plus O aa dhahaa. Hadda waxaa ii diyaarsan automatic bannerkii siskiisu ii diyaarsan yahay. Marka waxaa soo qaadan doonaa background oo shape soo qaadan doonaa. Shape-ka soo qaadan doonaa, rectangle oo noqonaa. Rectangle markaa click ku siiyo, halkaan mouse keensanaa, left click aa qabanaa, ilaa intaa jiidaa. U fiirso, ilaa intaa jiida. Halahan white waaye. Okay, outline-ka ka saara ama stroke wax loo yaqaano, no stroke waa dhahaa. Meel banaana click siinaa. Hadda automatic waxaa ii diyaarsan bannerkii qaybtiisa koowaad. Qaybtan logo iskaga xiraa. Marka qayb walbaa samaysid shape-ka inaa logo iskaga xirtaa qurxan, logo ku xiraa marka. Okay, waxaa soo adeegsan doonaa mar kale rectangle soo qaadan doonaa. Groupkan, groupskan, tools groupka, rectangle soo qaadan doonaa. Rectangle markaa soo qaato, inta ku jiidaa, sida camal aa dhahay. Okay, background colorka bedel doonaa, waxaan ka dhigi doonaa dark blue ka dhigi doonaa. Colorka adeegsan doonaa colorkan logodeeda kooban tahay. Mar kale shape-kana dooran doonaa, halkan stroke furi doonaa, no stroke dhigi doonaa. Wax kale ma sameynayo. Halkan tagaa, mouse keensanaa, left click qabanaa, waxaa u bedelaa circle, macnaha round iyo u sameynaa. Afkiisa hore waxaa u sameyn doonaa round. Intaa markaa sameeyo, kan kor u qaadana waa yar, kan hoos ugu soo dhig waa yar, kan kor u qaad. Intaa camal ka rabaa, intaan camal ka rabaa. Wax kale ma sameynaa. Marka kana tick saar doonaa. Wax kale ma sameynaa. Marka waxaa u baahanahay isla kan camal inaad sameeyo. Marka isla kan camal inaad sameeyo, maxaa sameynaa? Marka kan camal markaa sameynaa aad u fududahay. Waxaa soo qaadan doonaa rectangle kale soo qaadanaa. Rectangle kale intaa soo qaadan, waxaa sameynaa layerkana tagi doonaa, add layer aa dhihi doonaa, layer kusoo darsan doonaa. Layer markaa kusoo darsado, rectangle soo qaadan doonaa, intaa ku jiidaa, left click aa qabanaa, intaana ku jiidaa. Waxaa yar gadaal u celinaa, left click aa qabanaa, gadaal u ceshanaa, weli gadaal u ceshanaa. Kan cancel leh, waxaa yar gadaal u celinaa. Oo waxaa rabaa outline markaa ka saaraa, stroke saa u taqaantid, stroke ka saari doonaa. Halka markaa joogo, u fiirso, layerkan waxaa ka hoos marin doonaa layerkan, left click aa qabana, kana ka hoos marinaa. Okay, automatic haduu ii diyaarsan yahay. Marka waxaa rabaa shapekan inaa colorka bedelo. Sidee ugu bedelaa? Marka halkan shape fillka tagi doonaa, color fill colorka furi doonaa, colorka logodeeda qaadan doonaa, ka daaran doonaa. Colorka logodeeda noocaas waa marka. Okay, Logoda intaan soo qaadan kahor, waxaa u baahanahay inaan isla fahno waxa loo yaqaano inta inaad soo gasho ellipse tool aa rabaa. Ellipse tool markaa soo gelina, wax kale ma sameynaa, u fiirso. Halkan shapes groupka tagi doonaa, ellipse tool aa dooran doonaa. Inta markaa joogo, shift yaa qaban doonaa, same size, equal size aa weyneyn doonaa, u fiirso. Waayadoo noqday dhib malaha. Kan inta ugu sii xoogaa marka dhexda igu soo aadi, halkaas ugu aadi. Intaa markaa sameeyo, waxyar kor u qaad. Intaa markaa sameeyo, strokega waxaa rabaa inaan ka dhigo colorkan aan siiyo. Marka waxaa sameyn doonaa, shapekana dooran doonaa, halkan strokega furi doonaa, colorka isla colorkana siisanaa. Okay, waxaa rabaa sawir inaan soo gashto. Marka sawir sidee usoo gelinaa? Aad u fududa. Marka la sameynayo bannerka wax weyn maaha. Qof walba waxaa rajeynaa designka bannerka inuu fahmi doono qaabka loo sameeyo bannerka. Marka aad waa bedel kartaa. Waxaan designka lagu sheegaya dhan wuxuu ka kooban yahay shaybab laisku keeno. Waxaa alifanaysa waaye nidaamka uu noqonayo. Waxyaalahaas waxaa adi alifan doonto waa wax weyn maaha. Qof walba waxaa rajeynaa inuu soo ku wareeri doono. Marka intaa markaa sameeyo, sawir inaan soo gashtaa rabaa. Marka hore waxaa dooran doonaa shapekan. Shapekan inaan sawir soo dhexgeliyo rabaa, clipping mask ku sameeyo. Fill markasta kan haddaad doorto, fill loo embedded dhaho, kana sawir kusoo dhexgali doonaa. Markasta waxaa muhiim ah shape karti inaad sawir soo gelisaa dooran doontaa. Fill aa dhahay. Fill markaa dhahno, place embedded aa dhaha. Place embedded markaa dhaho, sawirka kanaa iska dooranaa. Sawirkan camal aa dooran kartaa. Place aa dhahay. Place markaa dhaho, hadda saddex qof waaye, qofkan dhex bisa u baahanaya. Halkan tagta saar, marka layerska tag. Kan markaad dul joogtid halkan, ama right click ku dul dheh oo clipping mask dheh. Halkan right click inaad ku dul leedahay, create clipping mask aa dhihi kartaa. Xoogaa yar hoos usoo dhigay marka. Xoogaa yar kan gacantan iga qari, xoogaa yar isaga hoos usoo dhigay marka. Okay, alta qaban kartaa, xoogaa same size soo yaray kartaa, oo labadan bis waa ka dhigi kartaa u baahantid. Xoogaa yar saas soo yare. Mar kale intkeen alta qabo, saas dheh. Mar kale saan. Okay, labadaas saan saana ugu jira. Marka hadda shapeka uu ii diyaarsiya automatic clipping mask ku sameey, shape noo soo gashay. Haddaa rabo strokegiis waa yaray kartaa shapekan. Shapeka markaa inta ku doortid, kan dooro, strokega halkan ka fur. Cafwan, oo ka baxay, wax dhibaato maaha. Oo hadda macnaha waxaa ku sameynay maski ku sameynay, sawira soo gelinay. Stroke intaana dhaafayna, wax dhibaato maaha. Marka intaan markuu sidaan nahay, halkan waxaan qori doonaa logodeeda inaa soo gashto. Logodeeda waa tanaa. Left click qabana oo soo jiida, inta keensanaa Facebook coverka halkaan ku daysanaa. Okay, alta qabanaa, same size yareynaa, equal size ka dhigaa. Left click qabanaa, inta keensanaa. Halkan markaa keeno, wax kale maro. Marka halkan tickta saar, logodeeda automatic way diyaarsanta. Waxaa rabaa qoraaladan camal inaan qoro. Qoraaladan marka waxaa qoraynaa "We are creative design", waxaanana dad abuurayaal ama design abuuro. Okay, halkan textaas oo qaadan doonaa, halkaana click ku siinaa, we are. Farta white waa wax dhibaato malaha. Waa select gareyn doonaa, farta white ka bedeli doonaa. White markaa ka bedelo, colorkana siin doonaa, wax weyn maaha. Fartan icon waaye oo farta iconka caadi waaye. Marka intaa tagi doonaa, waxaa dooran doonaa Verdanaana dooran doonaa. Verdana markaa doorto, regular waaye, regularkeeda ii ahaado. Xoogaa yar size ku daran, ku fiirso, xoogaa yar waa yareynaa sizeka. Okay. Meel banaan click ku sii, left click qabo, inta keenso. "We are creative designer" inta qoran. Marka wax la qoraayo, marka banner la sameynayo, sawiraan badan iyo waxyaalo badan looma baahno. Wax yaroo qurux badan oo basiida samaysan kartaa. Marka waxaan oo shapeabka badan waxaa la isku keenaa dhan waa laga tagay, old version waa. Marka hadda banner la sameynayo, banner walba wuxuu ka kooban yahay sawir yar iyo wax oo kooban kooban. Marka intaa markaa sameyno, kana dooran doonaa, altaa qaban doonaa, hoos usoo jiidanaa, "We are creative design", creative design intaana qor doonaa. Okay, intaa markaa qoro, waa select gareyn doonaa, fartaana bedeli doonaa, colorkeeda kana fidi doonaa. Okay, regular waayo, xoogaa yar iyadana sizekeeda yareynaa. Sababta u yareynaa sababtan maaha, waxaan rabnaa labada far inay isku mid ahaadaan, midna u weynaado, midna u yaraado. Okay, saa markuu yahay, halkan double click ugu sii, Fartaan stylekeeda bedel, waxaa ka dhigtaa black oo bold ka dhig. Kan tick saar. Marka meel banaan click ku sii. Okay, we are creative design. Okay, for Daris, macnaha Daris Academy lagu magacaabo akademiyadeena. Marka intaa ka imaan doonaa Daris Academy qor doonaa Daris Academy. Daris Academy markaa qor, intaana select gareyn doonaa, iyadana waxaa ka dhigi doonaa regular ka dhigi doonaa oo xoogaa fartan far ka yara ka dhigi doonaa. Kan click ku sii. Marka inta ii keen halkaan. Markaa la qabsiga anaga leenahay wax wanaagsan baro, learning the best camal ku qorayna. Marka la qabsigana waxaa waaye learning the best, wax wanaagsan ama si wanaagsan wax u baro. Kan text dooro, halkan markaa click ku sii. Marka waxaa qori doonaa learning the best, learning the best, learning the best, si u wanaagsan u baro ama wax wanaagsan baro ama si wanaagsan u baro. Intaan waa marka la qabsigeena. Kan waa wax weyn macnaha learning the best. Intaan markaa sameyno, wax kale ma u baahna. U fiirso, halkan waxaa qori doonaa iconskii, macnaha telephone icon, contactiga oo meeshan kala xiriiri lahaa. Contactiga halkaan ku xusaa. Marka inta markaa click ku siiyo, waxaa qori doonaa N oo number laga soo gaabiyey, space aan bixi doonaa. Fiirso, N markaa qoro +252 56152 272646 ka dhigaa nambarkiiba. Marka intaa markaa select gareeyo, halkan click ku sii, tigta markaa saaro, move toolka dooranaa, inta usoo wadaa. Inta markaa usoo wado, halkaan double click ku siinaa, inta bes select gareyn doonaa. Inta bes markaa select gareeyo, halkaan waxaan qori doonaa Typicon. Fiirso, farta arabo waxa waaye regularkan, tan waaye farta arabo, tan ay noqonay Typicon regular, kana dooran doonaa. Okay, hadda calaamadda phone callka waanu soo galnay. Waxaan rabnaa wax kale ma u baahna. Kan markaa select gareysanayo, left click-gaa qabanaa, same size yareynaa, equal size ka rabaa. Inta markaa sameeyo, wax kale ma sameynayo. Waxaan rabaa isla kan inaad copy ka qaato. Halkan tick saar, isla kan copy inaad qaato, alt qaban doonaa, inta keensanaa. Marka emailkayga mise waxaa ku qori doonaa telephone number. Okay, emailka waxaa sameyn doonaa xarafka E aa taaban doonaa. Email waa automatic email isku bedelay. Halkan markaa joogo, waa tir doonaa kan daris@gmail.com intaan qori doonaa. Halaa markaa sameeyo, wax yar kaloo soo qaadan, wax kale ma rabo. Marka intaan inaan wax yar qurxiyaa rabaa, intaan aan kusoo daro Facebook social media icons. Tusaale ahaan, halkan markaa joogo, inta click ugu sii. Marka waxaa qori doonaa F oo Facebook laga soo gaabiyey, space bax, W D oo laga soo gaabiyey website, U oo laga soo gaabiyey YouTube. Intaa markaa sameeyo, intaana select garan doonaa, fartaan stylekeeda bedel doonaa, waxaa ka dhigi doonaa Typicon ka dhigi doonaa, fartaana ka dhigi doonaa Typicon oo regular ka dhigay. Farta laba nooc ay leedahay, Typicon regular kana dooran doontaa. Kan markaa doorto, meel banaan click ku sii, move toolka dooran doonaa, inta keensanaa marka waa inta keensanaa. Okay, hadda waxaa ii diyaarsan social media icons ku ii diyaarsan yahay. Inta waxaa rabaa dhibco yar inaan soo geliyo. Dhibcaha sidee loo soo geliyaa? Marka aad u fududaa dhibcahaas marka soo gelinaa. Dhibcaha marka soo gelinayo, halkaana tagi doonaa, zoom waxaa soo saarnaa. Marka hore move toolka dooro, zoom aa soo saarnaa. Zoom markaa soo saarto, kan inta usoo wadaa. Marka waxaa samayn doonaa, halkaan waxaa ka dooran doonaa oval mise waxa loo yaqaano ellipse tool, circle-kaana soo dooran doontaa. Marka intaa mouse keensan doonaa, alt qabanaa, xoogaa saasaa weyneynaa. Okay, kan markaa joogo, farta madowga ka dhigi kartaa, buluuga ka dhigi kartaa, madowgaas dark bluegaas ka dhignay. Inta markaa joogo, wax kale ma sameynaa, kana dooranaa, stroke no stroke waa iska dhigi doonaa, stroke waa iska qaadaa. Marka okay, kan markaa doorto, alt qaban doonaa, Mid kale inta ka sameynaa, mid saddexaad inta ka sameynaa, mid saddexaad inta keensanaa. Marka waxaan sameynaa saddexdooda isku select gareysana, alta qabanaa, same size aa yeeleynaa, inta usoo badinaa. Marka halkaan tigta saar. Waxaan rabnaa labadan inaan soo kala sikino, kana inta usoo badina marka yar usoo badina. Saddexdooda isku select gareysan doonaa, alta qabanaa, saddexdooda markaas select gareeyo, zoom soo saarnaa marka hore, alta qabana. Marka tigsaar inta saddexdooda inaan soo qaadaa rabaa. Control G dheh, haddii kale labadan kala soo qaad. Mar kale Control G dheh, mar kale Control G dheh, soo ku wadaa. Mar kale Control G dheh. Anaa same size karaa. Intaa markaa sameeyo, Control plus O dheh. Marka halaa markaa sameeyo, intaan waa select gareysan karaa oo kal color u sameyn karaa. Shape fillkaas tagi doonaa, dark blue kana dooran doonaa, color picker kana ka dhigi doonaa oo dhammaantood hal color u sameey doon. Okay dhigi doonaa, meel banaan click ku sii. Marka waxaan rajeynaa qof walbo inuu Facebook coverka si loo sameeyo uu fahmi doono. Marka intaan waayo, marka haddaan inaan save gareyn, waxaan sameyn doonaa file aa tagi doonaa, export aa dhihi doonaa, export save as aa dhihi doonaa. Marka export save as markaa dhaho, Facebook cover waa kan halkan ku save gareysan kartaa. Marka Facebook cover qori doontaa cover. Marka qof walbo inuu intaan si loo sameeyo uu fahmaa rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.